Soo dhawow daawadahayga. Challenge-ga aadka u xiisaha badan iyo howlihiisa gelinne, waxaan rabaa maanta inaan inka codsado, anagoo ah family Xaasub, inaan dhiirigelino wiilkan oo ah YouTuber Soomaaliyeed oo weliba ku cusub saaxadda YouTube-ka. Barnaamijyada uu soo gudbiyey waa kuwo macquul ah, sportiskana quseeyo, aad iyo aadna u xiiso badan run ahaantii. Maadaama marka ugu horreysa aan inka codsaa ee tahay in channel aad subscribe iisoo dhahdaan, waxaan rajayaha inaad igu ceebey doonin oo weliba aad subscribe iisoo saari doontiin, adigoo weliba tiro fiican gaarsii doono. Linkiga channelkiisana waxaa soo dhigi doonaa commentiga ugu horreeya ee muuqaalkan. Haddii aad searching garaysana, waxaa qortaa Akram Channel. Okay daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challenge aanan inaba caadi ahayn oo weliba xiiso badan. Mr Beast ah meeshan wuxuu isugu keenaa ninkan iyo naagtan oo horey isku shukaansan jiray ama xiriir u lahaay. Micnaha daawada, hadda waxba iskuma ahan oo xiriirkooda wuu burburay. Labadoodana wuxuu u kala dhiibaa silsiladan, wuxuuna ku dhahaa: haddii muddo 30 maalin oo xiriir ah adinkoo gacanta isaga xiran aa ku jirtaan meeshaan hadda aan joogno, waxaa idin sii doonaa $250,000. Waqti badan ayadoon qaadan, labadoodaba waa aqbalayaan, waxayna isku xirayaan silsiladii loo dhiibay, oo weliba waxay ka dhigan tahay challenge-ga waa bilaaw. Ogow, haddii labadooda mid kamid uu challenge-ga ka baxo ama ay dhaafaan xariiqintaas guduuda ah, waxay ka dhigan tahay in challenge-ga ay ku dhaceen, waxna mala sii doono. Aan ugu horeeyo in $50,000 xisaabkiina laga jaro, kadibna albaabka niila furo, aana ku qanacdiin albaabka iyo gadaashiisa wax ku jiro. Ogowna daawada, waxyaabo aad iyo aad u qaaliyan noqon karaan albaabkan qarsan wax ku jiro. Dooqa koowaad way diidayaan ninkii iyo naagtaba, oo waxaa loo gudbaa dooqa labaad, kaasoo ah in 100,000 xisaabkooda laga jaro, albaabkana loo furo, ayadana way diidayaan. Dooqa saddexaad oo ah in 25,000 xisaabkooda laga jaro, sidoo kaleetana 5 feet laga jaro silsilada ay isugu xiran yihiin. Markii loo soo bandhigay dooqa saddexaad, way qaadanayaan oo waxay ka tegayaan dooqa afraad iyo kan shanaad. Daawadahayga, 25,000 xisaab ahaana lacagtooda laga jaraa, sidoo kaleetana 5 feet silsilad ah waa laisugu xiraa. Kadib gabartaa waxay furay albaabka qarsoonaay. Daawadahayga, albaabka markay.